Intii aan ogayn asna uu ogaa, Soomaali oo dhanna ay ogeyd, wagagac ka siiyey xarunta Ibliiska kuwa fadhiyaa. Ninkii Sheekh Shariif saaxiibka inta la ahaa ka xishoon waayey, ma ina Farmaajo laga soo bushgaraynayo odagii sixiroolaha ahaayoo fadhiya xarunta Ibliiska fadhiyey? Sheekh Shariif ninkii ka xishoon waayey ee maxaa laqaa halkaa u fadhiyey, xarunta Ibliiska u fadhiyey, miyaa ina Farmaajo intuu u taga mikrafoon usii day lahaa? Haka bihin, haka bihin, haka bihin u waday. Laakiin waa la isla fahmay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha inuusan meeshaas inta taga uusan isku baadilay. Haddana ha tegin xarunta Ibliiska. Adinka xarunta Ibliiska waa idiin soo noqonaya. Xala khudbadii qolaa qactiri, qolaa qactiri, qolada Xamar joogtaa qactiri oo filada ku areeraysanoo halka qoys, halka qoys, halka qoys oo aniga reer abtigay ah yaa baa xala qac yiri qac. Waxaan garan waayey dowladnimada bahal la wada leeyahay, calankaas dadku waxay wada leeyihiin inay yihiin iyo miday ayaga qaas u leeyihiin inay yihiinna waa aan kala saari waayay xalay. Waxba xala isaga kay darmay, laakiin waan maqnaayo intaas maskaxdaan tuujinayo, siinka iyo saadku waa ii kala saaran yahay. Waxbaan tuujinayo xalay, waxaan tuujinayay bal dhaqdhaqaaqa socdo, systemka uu u socdo. Balaaya balaaya, waxaa la yidhi roori doono hortiis lama rooro. Waa la soo wada cararay, cababababababab cababababa. Intaan arkayayna inta filada dhex fadhida ee ku hareeraysan bis baana cabaadaysay. Waxaan garan waayay marka dowladnimada in la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay iyo inay koox gaara leedahay. Xalase waxaan ogaaday inaan annaga dhan islaaf aan nahay, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Raxanweyn, haddaan nahay beelaha reer Xamar, haddaan nahay beesha Jareer Weyne, intayaduba islaaf inaanaan xala ogaaday. Oo nimankii Hawiyo dhadhawaaqayay ee awalar kambeynarka aan ku tilmaami jiray inay xala baroorteen, ayaga rag iyo dumarba xala inay wada baroorteen. Bal maxay la wada baroorteen? Dowladnimada ma keligooda iskale? Anigu waan isweydiiye, ma keligood baa iskale mase waa wax wadar ogol ah oo la wada leeyahay? Maalin walba waxaa loo leeyahay dastuurka annagaa samaysanayna. Horta Xasanow, dastuur adig, Xasan Aboorow, dastuur adigu intaad samaysatid ood saad rabtid adiga aad u samaysatid, hadduu kuu hirgalayo beri subaxii dubbaaha ku dhifto odaga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa raalli iyo bar waxaan ku ahay, bal meeshaad ku socon lahayd hala ogaaday dubbaaha inuu beri ku dhifto odaga shaada suulka ah aadan garam garam, odagii siciroolaha ahaa ee sicirku dhexda ugu xirnaa inuu dubbaa beri subaxii ku dhiftaan rabaa anigu. Bal waxa da'ayaba ha da'aane. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena caawa iga dhagaysta. Wax badan baan oraah anigu aan tilmaamo bannaanka ay u soo baxday oo aan sheegay baa sideedii ayadoo oo biyo kaba dhibcaan ah ay bannaanka ay wada timid. Xasan Galmudug aa meeshuu jiifan idilaa, war Galmudug waxba kuma maqana, anigu gabar Galmudug ka soo jeedaano warku ima seeganayn. Xasan garka iyo hilibka iyo dhaylada iyo caanaha geelu meesha ku cabaye, Xasan qaran kuma maqnayn baan idin iri, waana iga qaadan weysaan. Caawana indhihiinu shanta weeye. Badda la saxiixday Xasan waa uu saxiixday, Abay Axmedna markhaati buu ka yahay. Xasan Aboor weeye, Ilaahay aan ka baqayn. Islaamnimada haddaan is idhaahdo cad kuma le Xasan dembi uma malaynayo, waa bilo barakaysana inuu iga soo gaaray. Qofka qowlka aan lahayn oo xoolaha ammaanada inta loo dhiibay aan nabadgelinayno, wallaahi yuusan qowl lahayn oo bilaahi inuusan qowl lahayn. Caawa waxaa la galaalaya SYL hotelkii ku yiilaa la galay. Ina Farmaajaa la rabaa korka inta loo saaray in la yidhahdo asagaa dalka amni daro siyaasadeed ku riday. Ayagoo dhanna waa wada Shabaab gebigood. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ruuxii been moodayo, kulligood waa wada Shabaab. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaana been aanan ku sheegin. Nimanka filada jooga ee xala wada ooyayay gebigood waa wada Shabaab. Bal adigu Shabaab la shaqee. Ina Farmaajow, Siciidaniyow, ina Farmaajo inta u timaadi meeshaan ka bixin. Dadkaanu xad iyo maleh, qowl maleh oo ballan maleh oo axdi maleh oo dowladnimo maleh oo haykal ma haystaan oo waa fashil. Caalamkao dhanna fashil bay ka yihiin. Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtana fashil bay ka yihiin. Caawase mid baan Xamar u sheegaya. Xamar sideed dhowr iyo tobanka degmo ee Xamar, laba degmo iyo saddex degmo waxay tahay maaqaane maahana, inta kale ayagaa wada haysta. Gobolka ayagaa haysta, hooyooyinka ayagaa haysta, gobol hadday tahay ayagaa haysta. 3000 ee gobolka Banaadir u shaqaysana waa wada ayaga. Cid kale oo ayaga ku taraxda lama arko. Dowladnimadana saa laguma wada wadaagayo. Xeryihii ciidamada ku haystaa waa ayaga.
Xasan iyo naagihiis iyo qolooyinkiis ka soo rogmo. Madaxtooyada markaad timaado waa ayaga, markaad nise u tagtay waa ayaga. Caawa Soomaali Nebi Maxamed waxay wada lahayd sooma moodaan? Dastuurkii la sheegaya hadda saa inala ku meel mariya sooma moodaan? Ilaa nimanku xalay waxay la ooyayeen dowladnimadiina waa rabaan, muruqa inay iyaga cunaanna waa rabaan, dadkuna ay u nacamleeyaan. War soo idinma muuqato Soomaaliya? Maxaa naabaaray? Aabiin dhagaa ka wase maxaa naabaaray? Maxaa waxaa nagu naanaabay aan dowladnimadii iyo hekelkeeda aan aqooninin? Haddaba mid baan idiin sheegaya caawa Soomaaliyey, meeqaad war barnaamijka qaada caawa intaa rabtaan dhowr boqol igu dhegaysta ama dhowr kun igu dhegaysta, intaad rabtaan caawa igu dhegaysta. Xamar oo faaruqa haddaad arki weysaan oo ummaddu intay ka kala tagtay bannaan cidlaa looga kala dhaqaaqay, alla ilaayaagaadkada qabrigayga aniga guba. Dabinka dadka lagu hayo ama ummadda lagu hayo ama dowladnimada kala soocaysa, haddiiba nidaamkaas loo joogo, Xamar oo faaruqa waa la iswaraysanaya, halkaa iyo Siciidanina waa la wada aadaya. Adeer, haddaanaan annaga aanaan wax ku lahayn ama qaranka aanaan wax ku lahayna, waxba ina Farmaajaha wada xaganina. Jarjarsaban baan ku jirnaa buu yiri. Haddaan saan wax ka bedeli weyno, waa in nala qabsado iyo in nala sii daayoon dar iyo xaaje aan nala ka gelino beeraha iyagii aan aadno. Maxaad la cabaadeen? Ushama keligiin ba idinku dhacday. Wiilka Raxweyn ma ooyayo oo gabadha Direed ma ooyeyso oo maxay anigoo weliba xataa wiilashaydii la laayo, weliba dhafoorkaas iyo xanuunayo, ma ooyinin. Wiilka Daarood ama gabadha Daarood ma aysan ooyin. Maxaa ciddaan Hawiya, mooryaantaan Hawiye, maxaa ka wada baqaaqsiiyey oo weliba Hiraab maxaa ka wada ooysiiyey ee filada inta fadhiya wax walba xayndaabka ayaga isku koobay? Airportka haddaad tagtay ayaga haysta, dekedaha haddaad tagtay ayaga haysta. Wasiirada markii loo dhibo, dadka wasiirada ay hayaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid walba ku-xigeena loo dhiibay, amar inuusan kulay ninka wasiirka ah, nin saxiix ayaa loo dhiibay, waana saalfikad laga keenay Jabuuti oo Ismaaciil Dhays Weyne uu keenay. Adeer, muwaadiniin haddaan nahay, dalka aan wada yeelanaynana waa ku wada.